Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Salaaso, 14-ka bisha Abriil 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda magaalada Muqdisho, mucaaradkoo wada kulamo isdaba joog ah, iyadoo maanta ay soo baxayaan go'aamo waaweyn oo ka soo bixi doona siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho marka lasoo gebagabay kulamada imika soconaya. Villa Soomaaliya oo dhammaan albaabada ka laabatay, dhagahana ka furaysatay baaqyada mucaaradka ee ku saabsan in heshiis laga gaaro qodobada laysku hayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag uga hadla xaaladda Soomaaliya kadib markii maanta uu dhammaaday muddaxileedka sharciga ee baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Qoraalka Farmaajo luqad adag lagu qoray ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Isbahaysiga Haybad Qaran ee uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon oo dhankooda soo saaray qoraal weyn oo ay uga hadleen arrimaha muddadhaafka ee baarlamaanka Soomaaliya, heshiis la-aanta doorashada, dagaalka siyaasadda iyo damaca dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maanta waa 14-ka Abriil, waa maalinta ku eg mandatka baarlamaankii 11aad ee wakhtigiisu ku eg yahay. Villa Soomaaliya ayaase doonaysa inay samayso isbedello waaweyn. Dhanka kale, guddoomiye Aadan Madoobe muxuu daliishanaya?
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo markii lasoo gebagabay dhammaystirka dastuurka khudbada uu ka jeediyey munaasabad lagu qabtay hoteelka Ilayd ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qodobada ay daliishanaysa dowladda dhexe Soomaaliya ku xusan dastuurka cusub, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay inaan lagu dhaqmi doonin dastuurka hadda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya, filashada la qabo, dhaqdhaqaaqa siyaasadda, dooqa madaxweyne Xasan iyo doorka doorashooyinka guddigu ay wadaan ayaan eegi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad, kula wanaagsan. Ee mar kale saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Aynu ku bilowna warkeenna. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in siyaasiyiinta, gaar ahaan xubnaha uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulamo ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadan ayaa soo bilowday shalay gelinkii dambe markay kusoo laabteen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in maanta ay ka soo baxaan go'aano ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si guud dhagaha uga furaysatay ee baaqa mucaaradka ee shacabka Soomaaliyeed ee ku saabsan in la helo marjac dhaba oo heshiis lagu yahay, dabcan uu dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka sharciga ee Soomaaliya. Kulamada maanta ayaa kuwo waaweyn, inta badan albaabada loo xiray. Go'aamada la filanaya ayaana ah go'aamo ku saabsan marjaca la aadi karo, filashada la qabo. Sidoo kale guud ahaan mucaaradka ayaa la soo warinaya in daneeyaasha Soomaaliya u sheegeen wixii ka dambeeya 15-ka bisha May in dhaqaalaha ay bixiyaan ay siiyaan shaksi meel iska fadhiya oy ula jeeda madaxweyne Xasan. Waxaa iyadana weli socda qabanqaabada shirka mucaaradka, kaasoo markii hore lagu waday in lagu qabta Puntland, kadibna lagu ballamay in loo weeciyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xogtu sheegayso in qabanqaabadiisa ay ka socoto caasimadda. Shirkaasi waxaa ka soo bixi doona go'aamo ficil ah oo aada u culus. Sidoo kalena waxaa xogtu sheegaysaa in lagu casuumi doono cid walba oo aan looga maarmin. Shirkan ayaa noqon doona culays mid lagu saarayo madaxweynaha jamhuuriyadda in laga heshiiyo doorashada, waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu wajahayo culays siyaasadeed oo la xiriira dhanka xulashooyinka maamulada qaar sida Koonfur Galbeed, iyadoo xogtu ay tibaaxayso inay jiraan isbedello waaweyn oo la filo karo.
Kuwaas oo saameyn ku yeelan kara tallaabooyinka la qaaday. Intaan eegin fariimaha ka yimid qaar ka mid a mucaaradka sida Farmaajo iyo isbahaysiga Haybad Qaran, aan ka hormaray baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmiya ugu soo idlaaday muddaxileedkii 4ta sane loo doortay ee loogu dhaariyey kitaabka Qur-aanka. Muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh ayaa sidoo kale waxaa iyadana ka harsan hal bil iyo hal maalin oo kaliya. Dhammaadka muddada baarlamaanka ayaa timid iyadoo weli ay taagan tahay muran xooggan oo ka dhashay dastuurka cusub oy meel marisa dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo dhigaya in muddaxileedka hay'adaha dowlad laga dhigo 5 sano, taas oo si adag ay uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay xulufo yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa si wada jira ee fariin ugu diray beesha caalamka, iyagoo ku wargeliyey inay si rasmiya uu u dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka, isla markaana ay jiraan baahi loo qabo in cadaadis diblomaasiyadeed la saaro dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka warbaahinteena Suldaanka TV helayso ayaa tibaaxaya in ay doonayaan mucaaradku in beesha caalamka ay ku qanciyaan in dalku u baahan yahay hanaan doorasho oo lagu wada heshiiyo si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u muuqata midaan markaasi ku socon jadwalka doorashooyinka la filayay, iyadoo weli ay diiradda saarayso qabashada doorashooyinka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale. Xukuumadda Xamse ayaa la sheegay inay doonayso haddii ay ku guulaysato qabashada doorashooyinka qofkii codkee ka dhaca saddexdaas dowlad goboleed inay tahay tusaalaha ugu xooggan suurtagalnimada hirgelinta doorasho toosa oo heer federaal ah. Mucaaradka oo horay ugu ballansanaa shirweyne ay kaga arrinsanaan xaaladda dalka iyo mustaqbalka doorashooyinka dalka, isla markaana ku goodiyey inay bilaabaan doorashooyin dadban, ayaa haatan u muuqanaya kuwa dardartoodii hoos u dhacday, inkastoo inta badan hadday dalka kusoo laabanayaan. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in mucaaradku weli ay qorsheynayaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ka mid yihiin abaabulka kacdoonno dhalinyaro oo laga bilaabo Muqdisho ka hor inta aysan u wareegin shirkay ku yeelan doonaan, sida xogtu sheegayso, deegaano ka mid a Puntland, iyadoo xogtu sheegaysa suurtagalnimada in shirkaasi lagu qabto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoray: Soomaaliya waxay gashay marxalad halis oo taabanaysa amniga, wadajirka dowladnimada, taas oo ay aas-aas u tahay hubanti la'aan arrimaha doorashooyinka, hanaanka dimuqraadiyeynta dalka. Mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si rasmiya u dhammaaday maanta oy taariikhdu ku beegantaha 14-ka Abriil, sida uu xadida dastuurka kumeelgaarka ah, gaar ahaan farqaha waa farqada koowaad, labaad, qodobka 60aad, iyadoo ay ahayd in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka mudaxileedka golaha jira. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuurka ee baarlamaanka waxay saldhig u tahay jiritaanka sharci hay'adaha dawliga ah. Haddaba, iyadoo mudaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, isla markaana aan weli si rasmiya loo soo dhisan baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo mid dowladnimo oo dalka uu galay, taasoo horseedaysa jahwareer sharci, isla xisaabtan la'aan, ku takrifal awoodeed. Sidoo kale waxaa ka harsan mudaxileedka dastuurka madaxweyne Xasan 31 maalmood oo kaliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan xasaasiga ah waxay sidoo kale u baahan tahay in si deg deg ah looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, horseeda doorasho hufan, lagu kalsoonaa karo, loogana hortago firaaq dastuuriya oo halis geli kara xasiloonida dowladnimada dalka Soomaaliya. Sidaas ayuu u qornaa qoraalka uu soo saaray Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadda hogaaminaya isbahaysiga Haybad Qaran ayaa isaguna soo saaray qoraalkan. Sida ku cad qodobka 60aad dastuurka federaalka ee kumeel gaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 2012, waa dastuurka kaliya ee ilaa iyo had si wadar ogol ah bulshada Soomaaliyeed ugu heshiiyeen una waajibinaya ban yacni in muddada xilhaynta baarlamaanka ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta sida rasmiga loo dhaariyo xubnaha baarlamaanka. Iyadoo taas laga duulayo, waxaa hubaal sharciyadeed oo aan wax muran ah geli karin ah in muddadii xilhaynta ee baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad ay si toosa u dhammaatay 14-ka Abriil oo ku beegan maanta, taasoo leh saameyn sharci kama dambays oo aan dib loogu laabo karin marka la eego mabda'a ee sarreynta dastuurka iyo sidoo kale qaanuunka guud ee dowladnimada ku dhisan sharci. Laga bilaabo 14-ka Abriil, kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa si sharciya loogu aqoonsanaya kuwa bannaan ilaa laga soo dhiso baarlamaan cusub oo ku yimaado hanaan si buuxda waafaqsan dastuurka, heshiiska siyaasadeed ee lagu heshiiyey, mabaadiyada dowlad dhiska. Sidaasi daraaddeed, wixii sharci dejin, go-aan siyaasadeed ama tallaabooyin hay-adeed ee baarlamaanka Soomaaliya 11aad uu qaado wixii ka dambeeya taariikhdaas waxay si cad uga hor imaanayaan dastuurka, mana yeelan doonaan wax raadraac ama sharci. Isagoo cuskanaya qodobadaas dastuuriga, Midowga Haybad Qaran wuxuu si adag uga soo horjeedaa isku day kasta oo lagu sii wadi doono mudaxileedka baarlamaanka, maadaama uu yahay mid si toosa uga hor imaanaya dastuurka, islamarkaana gebi ahaanba aan lahayn wax asal sharciyadeed. Sidaasi awgeed, Haybad Qaran wuxuu si adag ugu baaqayaa dhammaan hidaha dowladda, dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda in ay si buuxda markaasi u ixtiraamaan uguna hoggaansamaan dastuurka dalka, si looga fogaado qalalaaso sharci, mid siyaasadeed, loona ilaaliyo xasiloonida midnimada dalka, jiritaanka dowlad dhiska sharci, isla xisaabtanka. Arrimahan dhammaantood ku salaysan baahida loo qabo in dalkan laga qabto doorasho loo dhan. Qoraaladaasi ayaa kasoo kala baxay ee markaasi dhinacyadaas ee isbahaysiga ee Haybad Qaran iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Fikirkaada nala wadaag, qaybta faallada inoogu soo qor. Waad mahadsantahay, soo dhawaada.